Calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiib yaal ciyaaraha warka gudbay kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa akhbaaradu inay ku jiraan Arsenal iyo sida ay u noqotay koox aanan xidigaheeda loogu soo dhawaan karin. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay xaaladaha Man City ee ku aadan toddobaadkan, ciyaartooyga ka dhaawacan kuwa ciyaaraya, Jordan oo qusul gariiraya, Manchester iyo xaalkeeda iyo warar kale aanu soo qaadan doonaa. War saaxiib yaal, noo cumado subscribe ka noo saaro kuwa channelka xusuus ku jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Jimco wanaagsan baan dilay saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo, iyadoo toddobaadkan ay soo laabanayaan horyaalada kubadda cagta ee Yurub oo dhan. Waxa weeyaan waa toddobaadka maldaariyo weyn. Beriyo kale waxaa in dabka inoo saaran ya Man City iyo Nottingham Forest oo kale 5ta galabnimo, Manchester iyo Burnley habeen dambe 10ka habeenin bay noo jirtaa. Ya waan arki doonaa kuwaas ku madax degsan doonaan. Milan iyo Verona oo kale waa beri galabtii, Juventus oo kale waa 4ta galabnimo, Juventus oo kale waa 7 fiidnimo habeen dambe, Munchen oo kale waa Jarmalka habeen dambe inuu ciyaar waa galabtii bay ciyaarayaan 4ta galabnimo iyo barka. Waa ka Barcelona ayaa Figo la ciyaari doonta habeen dambe 7 fiidnimo iyo barka, waa ciyaaraha jira. Maalinta ku xigta Arsenal Tottenham baan u gambardhigan doonaa hadda insha Allah, waa 4ta galabnimo waraha jiri doona wishka hayeero. Xataa Chelsea Aston Villa maalinka xilligaa bay ciyaarayaan, Liverpool xataa xilligaa bay West Ham la ciyaari doontaa, waa 4 galabnimo. Hormuudka la isku dagaali doonaa hadda hala sii kala taawashaysto. Arsenal maal hormuud lagu qabsan karaa? Arsenal Tottenham la ciyaarayso hormuud laguma dagaali karo. War iyagoo Burnley la ciyaara xataa hormuud lagu qabsan karin, ma iyagoo Tottenham la ciyaaraya dhalo laga heli karaa? Haddaad guri Arsenal ay degina joogto dhalo kale ka raadsan maalinta. Marka ilaa iyo Spanarko la ciyaari doono oo ay nimankii Madrid ay iyanu waryaal Atletico todobaadkan jirte. War waa xaddi maqaar xiiso badan baa jira. Marka waa ka todobaad ciyaareed weeyaan runtii. Todobaadkan jamba ma jira, jamba ma jiro, jamba ma jiro, jamba ma jiro. Waxa weeyaan horyaaladii haddana lagu laabanayaayo la ciyaaraya. Waa ka wararkaasi waxaa ugu weyn waqtiga kan Arsenal ayaa saacadii ugu dambeysay ka seexatay laacibkeeda Odegaard. Odegaard waxay dareemeen kabtankoodu in kooxo badan indhahu ku hayaan bay dareemeen. Odegaard Arsenal ku weynaaday, ciyaartoy muhiim buu ku noqday. Wuxuu heshiis 5 sano ah, 5 sano kale uu seexay ilaa iyo 2008 halkan buu joogayaa. Waa ninka Arsenal markuu yimaaday 112 ciyaar u ciyaaray, kabtanka laga dhigay, 27 gool u dhaliyay, 15 u caawiyay. Seasonkii lasoo dhaafay 18 gool buu dhaliyay ninkan, 7 buuna caawiyay runtii. Yaa waa tan xagga lasoo dhaafay 18 gool buu maraya, 7 buu caawiyay. Ninkan waaweynku kusoo baxay runtii, janiska 90 janisna wuu abuuray. Odegaard Arsenal waa ku shuqulaynaya, waa ku weynaaday. Wuxuu yidhi Arsenal aniga meel weyn bay iga taalla, weligiiba Arsenal koox isbishaal bay ahayd buuri, xataa berigii FIFAdan iyadan ku ciyaari jiru leeyahay Arsenal. Aniga kooxdan wuri hadda micnaha uma ciyaari buuri, weligeen baan jeclaa jiray wuu ku leeyahay kooxda Arsenal. Waxaa iminka laga dhigay heshiiska san sano wuxuu siixay maanta ciyaartooyga ugu mushaharka badan kooxda Arsenal, 300,000 buu qaadanayaa per week, isbuucii. Ninku ciyaar ciyaar maaha. Waxaanu wacad ku maray lacagtaas la siinayo jawaankeeda koob inuu keeni doono. Wuu wacad maray, wuxuu yiri kooban ku bedelaya wuri laacibkii hore ee Real Madrid. Arsenal marka waa soo dhigatay. Beri waxay ahaan jirtay Arsenal ciyaartoy usoo baxba laga qaadan jiray, laga qaadan jiray, laga qaadan jiray. Hadda ciyaartoydana wada qufili ku wada xireen. Ya Edu wuxuu yiri director kooxda, ujeedkan ugu weyn wuxuu yahay inaan ciyaartoygan ugu muhiimsan aanu haysano. Fiir imika heshiiska ka saxdeen Gabriel Magalhaes, Odegaard, Ramsdale, Martinelli, Nelson, Saliba, Saka, ya mid la yiraahdo Nwaneri, ya waxa oo dhan. Marka Arsenal sidii ciyaartoy laga qaadan jiray ma aha hadda, waxay noqotay koox guuleystayaal bay noqdeen, koox horyaal iyo rajo laga sugay bay noqotay runtii, koox ku ugu fiican ay haysata bay noqdeen runtii, waa ka ceshanaysana way noqdeen runtii. Arteta wuxuu ka hadlay toddobaadkan haddana gool hayaha uu safi doono. Wuxuu sheegay inuu go'aan adag ahayd in Ramsdale uu keyd geliyo, ilan waa goolhayihiisa xagga lasoo dhaaf dhan uu kusoo jabhadeynayay, lasoo wacdareynayay. Sanadkan labadii ciyaar ugu dambeeyay keyd buu geliyay hadda. Yaa goolhaye la safay Ryan wuxuu yidhi waa inuu Ramsdale booskiisu dagaalaa, go'aanka tababar waa in ixtiraamno wuri, haddii isaga la safno ixtiraama, aan haddii la safno ixtiraamaya. Marka ninkan war wuxuu jiraa maalinta hadda, haddii ninkan keed dambe loo celiyo waxa weeyaan ninkan waa socdaa. Ya uma malaynaya in keed loo celi doono. Laakiin Raya dad badan waxay qabaan Arsenal markuu Raya ugu jiro gacmadaada ku jirtaa. Labada ciyaar soo xataa gool lagama dhalin. Xataa ragga qaar waxay leeyihiin, falanqayaashu waxay leeyihiin ninkan Arsenal ku qaadi kartaa, laakiin kan kale Ramsdale kuma qaadi kartay leeyihiin. Xavi ayaa saacadii ugu dambeeyay ka hadlay, waxay dhigayaan Felix iyo Cancelo, labadooda amaah ay ku yihiin. Sidii Barca usoo galeen Barcelona shan gool dhalis haysaa, shan gool, shan gool, shan gool, shan gool dhaliyaal bay noqdeen ayaantan. Waxaa la Xavi kuwan ka warne nimanka waa kacsan yihiin. Wuxuu yidhi hadda waa goor in laga hadlo raggan amaahdu waa inaan haddan qaadinana ma dhihi karno yidhi, maxaa yeelay hadda 9 bilood baa soo socota noo dhiman, waa waqti dheer. Marka wuxuu yidhi hadda kama hadli karo yidhi mustaqbalkeeda, mustaqbalkoodu. Laakiin maalin Deco wuxuu yidhi haddayna anfacan waan qaadanayna. Marka wuxuu yidhi hadda anagu raggan amahay nugu yihiin kama hadli karno arrinkoodu, ya bal 9 bilood waqti dheer weeyaan, hadday micnaha saan bani kusii wadaan weeyaan micnaha.
Waanu qaadanaynaa wuri micnaha. Marka waa ka Hernandez asagoo hata saacadii waxaa la sheegay inuu saacadaha goor ku dhawaaqi doono heshiis cusbooniinta kooxda Barcelona, waana heshiis ilaa iyo sanada 2025. Asagoo intuu ka yimaaday kooxda Al Sadd oo qadar ayuu intuu already horyaalka hor ka qaaday. Xavi ma ciyaaro hadda, waa ninka ku jiray macallimiinta u tartamaya tababaraha sanadka FIFA. Ya ninkan nin ciyaar moodaysaa Xavi horuu ka shaqaystay. Waa ka weli xataa Barcelona oo Barcelona maloo keniya, Barcelona oo Baldi ilmo yaryar ay joogaan uu yimaaday kala kiciyay runtii. Beben isu soo jacburi sanadkan. Wuxuu ka hadlay wiil yiraahdo Vitor Roque oo saacad ugu dambeeyay dhaawacmay. Wuxuu sheegay wiilkaas waqti aan fogeyn in Barca ay ku dhawaaqi doonto la wareegidiisa. Ya kooxda waan la xiriirnay buu yiri markii saacad la soo dhaaf ninka uu dhaawacmay, kooxda waan la xiriirnay iyo ciyaartooyguba. Ya marka waxaan hadda sugaynaa buu yiri micnaha xaalka ciyaartooygu, ilaan wiilkayga iskale xal waa la dhaawacmay, mid baa haraantiyo dhaawac kaga saaray ciyaarta. City todobaadkan Premier League kusoo laabanayaan iyagoo raba inay rikoorkooda unbeatenka ay sii wadaan iyo inay guulaha sii wadaan. Ya hadda kahor Pep Guardiola isagaa bilaabay rikoorkan, yani Man City ka sameeyay lix ciyaar inuu wada baday seasonka ugu horeeya. Waan arki doonaa dadka hadduu gaaro. Ciyaartoy baa ka dhaawacnaa ayaantan. Jack wuxuu yiri ciyaarta wuu soo laabanaya Grealish, ugu yaraan xoogaa yar inaan ka safi doono u badnaan doontaa. Jack Grealish waa loo yaabaa, nin waxaa meesha yimaada dukul lahayo oo banoonigiisa result leh saas usoo galaa macnaha. Jack Grealish waaba laga nastay ayaantan, banooniga soo wado, banooniga hor u socdo, gadaal gadaal usoo celinaa, sana loo soo noqonaa ee hore ma loo socdo, gadaal usoo noqonaa. Nin waxaa yimaaday dadka cunaya, saa u dhex galaya, saa lee soo socdo. Waxaa leedahay libaaxan garoonka lagu soo dhexday waa kii. Marka ninkaa waqti nasiiba laga yaabo usbuucan waxoogaa yar inuu safto, laakiin wuxuu yiri Bernardo waa naga dhaawacan yahay wuri macnaha. Ya De Bruyne sanadka cusub uu imaanaya. Pep Guardiola maalin wuxuu forjiyay laacibka cusub ee kooxdu qaadatay Matheus Nunes, wuxuuna ku tilmaamay Matheus Nunes inuu iska hormariyo taabashadiisa koowaad ee kubadda. Yani kubadda marka lasoo tuuro, Lukaku waa taabashada koowaad lagu caayin jirayo, marka kubadda lasoo tuuro ma kontrooli karayo. Marka waxa uu ninkan sheegay ninka in ay tahay inuu iska hormariyo hab kontroolkiisa ama touchkiisa ama taabashadiisa kubadda ayuu yiri. Waa ninka Guardiola ku tuur maalin uu bahdilay, cunuga la bahdilaya. Laakiin hadda todobaadkan bal fiiri Champions League, toddobaadkan kulanka ugu horeeya Champions League la ciyaaray, ciyaaryahanka ugu halista badnaa marka la joogo diilinta ganaaxa kooxda ka soo horjeeda ama loo yaqaano final thirty-gu wuxuu ahaa ninka baaska ugu badan ku sameeyay ninkan 45, taasoo ka badan cid kasta. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola wiilkiisa khalad buu kaga shakiyay baa leeyahay, waa wiil aan caadi ahayn, waa Nunes. Xilli hore Klopp uu ammaanay wiilashiisa, wuxuu yiri sanadkan sanad ciimadan buu ila muuqdaa buu yiri. Liverpool sanadkii soo dhaaf weerar bay ku dhamaystay, laakiin sanadkan ciyaarihii ugu horeeyay Liverpool waa cadareynaysaa. Klopp wuxuu yiri aad baan ugu qanacsanay sanadkan wiilashii waxay dhigayaan, waxaan dareemayaa new version, yani rag ka duwan sanadkii hore, bandhig sanadkii hore ka duwan baan dareemayaa wuri macnaha. Yani sanadkan wiilasheedu waa kacsan yihiin buu leeyahay runtii. Ya waliba ninka Nunes la yiraahdo galab galab iska ahaa, seasonkan 46 daqiiq kastaba gool buu dhaliyaa ama gool buu caawiyaa. Waa ninka saddex gool dhaliyay, labana caawi weeyaan ninka ka Darwin Núñez. Manchester toddobaadkan bay soo laabanayaan, Burnley bayna la ciyaarayaan. Kole waxay rajeynayaan wadada guulaha kusoo laabtaan kadib markii Bayern Munich todobaadkan ay guuldaro ka soo gaartay, saddex ciyaar xiriirna la garaacay, saddexdaas ciyaar xiriir looga badinayo saddex gool iyo ka badan. Waa ceeb ugu dambeysay Manchester waqti dheer. Ten Hag wuxuu ka hadlay marka todobaadkan soo laabashada Jadon Sancho. Wuxuu yiri Jadon Sancho todobaadkan ma soo laabanaya, mana ku jiro tiimkeena, asagay ku xiran tahay wuri macnaha, asagay ku xiran tahay asaga macnaha, waa inuu aniga i baryaa waa macnaha, asaga waxa waaweynku iska dhigay, anigu igu afceli waa macnaha, hadduu ii yimaado i raaligelin macnaha waa ciyaaraya waa macnaha, hadduusan i raaligelin wuu halkaas ka joogaya macnaha. Jadon marka wuxuu yiri tiimkan todobaadka kuma jiro ciyaaraya, asagayna ku xiran tahay. Calaa yaxal aniga tiimka kalena Burnley baan isu diyaarinaya wuri macnaha. Waa ka laacibiintii kooxda Chelsea ku wareerayna toddobaadkan tartanka Yurub ay ku shuqulayeen. Joao Felix Chelsea ku wareersanaa toddobaadka gool buu ka dhaliyay Champions League, labo dhaliyay runtii. Lukaku toddobaadka Euro League gool buu ku tuurtay, xataa Aubameyang xalay gool buu ku tuurtay. Waa wiilash Chelsea ku wareersanaa, halka Chelsea gool la'aan ay la dhibaataysan tahay. Saacad gudub waxaan arkayay tababaraha kooxda Pochettino oo dhahaya yaa waxaan aad uga jabsanahay wuri tiimkeena inay ku dhiban yihiin dhanka goolasha. Waa kooxda fursadaha ugu badan Premier League heshay aan gool ku dhalin khasaarisay. Hadda todobaadkan wuxuu sheegay Conor Gallagher inuu kabtanka ahaan doono maadaama liis dheer ciyaartoy Chelsea ay dhaawacayn, Conor Gallagher baa kabtanka sii noqonaya. Tababaruhu wuxuu ka hadlay sidoo kale Nicolas Jackson ninka la yiraahdo weli sida la rabay aanu ahayn. Jackson wuxuu yidhi wuxuu noo noqon doonaa ciyaartoy weyn, ha loo dulqaato le runtii. Waan la hadlay Jackson, afar jaalla buu qaatay runtii, kaliya referiyadu ayuu la hadlayaa. Maxaa loo striker wuxuu leeyahay wiilkan yaa mustaqbalka ciyaartoy fantastic kusoo baxayo, laakiin ha loo dejiyo wiilka yaan hadda geela gal ee garoorka keentay ka dhaaf uu leeyahay runtii. Yaa marka ninkan inuu Drogboobi karo ayaa la filayay. Mourinho Dakor wuxuu yidhi Drogba anoo Porto joogo ayaan waxaan ku arkay isagoo naga dhaliyay gool naga dhaliyay wiil runtii soo Faransa ka ciyaaraya. Sacuud Baldiga waxaan leeyahay ninkan maanta maxay tahay baan isiri. Markaas baan qolka dhalashada ku arkay wuri Drogba. Markaas maanta qoraalkaas akhrinayay. Yaa markaas wuxuu yiri mataqaanaa Drogba aan arkay wuri, wallahi wuxuu yiri niyo saaxiib Drogba, niyo Drogba anu kuma gadan karee, lacagtaas ma haye, koox aan wax ku gadan kara ma haystee, adoo kala gadan kartee, Ma la jooge. Wuxuu yiri mid kaloo Ivory Coast makila oo sidoo kale u khatar badan ayaan iri leeyahay macnaha. Kadib Drogba wuxuu ugu jawaabay, yaa wuxuu ugu jawaabay, markaad koox weyn tagto awoodi kartay inay i gadato ayaan ku imaanayaa wuri. Kadib anigu Chelsea maanta igu leeyahay macnaha. Isla markii Drogba aan dalbad wuri. Dad waxay yiri, muxuu yahay Drogba sheegaysa? Hebelo ka doon kaasaa fiican kanoo ka doon. Waxaan iri Drogba ii keena. Drogba leekan wuri. Drogbana markaa aan doontay oo aan leex sixdo wuri, intuu hab isiibay ugu yiri, Mourinho waan ku dagaali doonaa. Kadib wuxuu Chelsea waa taa wuri, waa ciyaartooyga qayb ka qaatay historiga guulaha uu leeyahay. Drogba buu iloobi karaa uu kule runtii. Waa ninka markaan u baahnaa ciil tiriyu jiray uu leeyahay macnaha. Ya marka ninka nin wuxuu ahaa Afrika, ninkaana inuu sidaas oo kale noqon karo ayuu kana rajeynayaayo. Marka waa ka Nagelsmann heshiis baa laga sii xulka Jarmalku tababar noqday, waana Euroga sanadka 2004 isaga ayaa hogaaminaya. Waxaana Euro imin ka dhiman kaliya 266 maalmood, yani sika markuu dhamaadaba June Champions League finalkiisa la ciyaaro horaa laga ciyaaraya Euroga, xataa Copa Americana waa la ciyaarayayo. 8 sano kahor waxay ku beegan tahay maanta Robert Lewandowski markii 5 gool uu ku dhaliyay 9 daqiiqo ciyaarta. Robert inaba inuu caadi ma ah. Intuu Barca tagay ayuu gool intii liiga hore ka qaaday. Haddana baryahan waa ganuunacay, wuxuu lahaa war Barca wuxuu yidhi dad garab weeryahanadii xataa ila ciyaar lakeed ba iga gelinayno, rag kubadda xataa iisoo furay ma haysto. Baryahan waxaa loo keenay Felix loo keenayo, ay wada shaqaysanayaanba. Lawen nin caadi maahno, waa nin sanadii ugu dambeeyna gool iska aruursanay, iska aruursanay tii Yurub asaas 40 50 algaariyay. Ya ninkan nin caadi maanu hayn. Waa nabadgelay saaxiib yaal.